Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay wax badan waa idinka qoslin doonaa. Waxaan fiirin doonaa qaabkii ummadda Soomaaliyeed uga falcelisay arooskii Farxiya Fiska iyo weliba Oktoobar Yare. Barnaamijka qurciyo qurux badan waa iga diyaar. Comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Waayahay, haddaan Soomaali nahay, maanta waxaan wada qaadaynaa heestii ahayd "Aniga Qof Weyn Iima Tihid" oo Maxamed Siciid BK hore u qaaday. Maxaa cusub? Boostiyadii iyo qaabkii ummadda Soomaaliyeed uga falcelisay una soo dhaweysay arooska Farxiya Fiska iyo weliba Mubaarak Oktoobar baan idiin hayaa. Laakiinse intaan boostiyada iyo falcelintii aan u gelin, waxaan rabaa wax yar horta inaan idiin taataabto. Horta marka koowaad waxaan leeyahay Farxiya Fiska iyo Mubaarak Yare hambalyo. Gurigii lagu nastay lagu nagaado Allah idinka dhigo. Reer mataqaanaa farxad, bashbash iyo barwaaqo waqtigooda ku qaatana Allah idinka dhigo. Intaas waa hambalyadii wasiirka, waa iga haysaan. Waayahay, inta aan muuqaalkii u gudagelin, waxyaalaha horta markiiba lasoo calaamadiyey, Soomaalidu waa FBI, waa ciidan macnaha. Arooska oon 4 saacadood kasoo wareegin bay isla markiiba qodobaa laga soo calaamadiyey. Qodobka koowaad ee laga soo calaamadiyey wuxuu ahaa muuqaal lasoo dhigay Mubaarak Yare oo 2015-kii laga duubay. Mubaarak wuxuu dhashay baa lagu leeyahay 2013-kii. Waraysigaas marka laga qaaday fanku ku cusbaayo 12 jir buu ahaa. Waqti xaadirkaana waa 19 jir. Bal muuqaalka horta wax yar aan idiin fasaxo.
Waxaa inala joogaa Mubaarak Abuukar. Waa wiilkaas yar oo aad arkaysaan. Mubaarak waa 12 jir. Waxaan isleeyahay intaan ogahay waa 12 jirkii u horreeyay ee Soomaaliya oo heesa. Mubaarak, soo dhawow marka hore, abaryar.
Adhowa.
Haye, heestaada maxaa la yidhaahdaa?
Heestaan qaaday waxaa la dhahaa Siman.
Adigoo codka kor igu qaadaya, heesta aad ku luuqaynaysa maxaa la yidhahdaa magaceeda?
Heesta waxaa la dhahaa Siman.
Sida aa ujeedaan, waa waqtigii fanka uu ku cusbaa, waana 2015-kii. Aad buu u da'yaraa. Waayahay, markaanu muuqaalkaas oo waxyaalaha lasoo calaamadiyey ka mid ahaa aanu halkaas ka dhigno, waxyaalaha kale ee laga calaamadiyey oo sida degdega ah Soomaalida usoo saareen waxaa ka mid ahaa habeenkii dhaweyd ee showgii Farxiya Fiska ee Jigjiga ka dhacayay. Waa tii Soomaalida lahaayeen ninkii Cawaale Deer ahaa iyo Farxiya Fiska howlbaa isku daba dhacday, waxbaa kumisuuna. Aniga muuqaal baa ka sameeyey aan leeyahay waxbaa salag leh. Haddaad xasuusataan, waxbaa salag leh waa taan lahaa. Inay wax salag leeyihiin nin weyn baan ahay, waa dareemay, laakiinse meel khaldan baan aaday. Ninka waxaa la yidhi habeenkaas odaygu waa joogay laba xaniyood, laba xaniyood dhalay, nin rag weligaa ha yaraysan. Saasuu intuu u fiiriyey buu hal xaboo heesa oo macaan oo Farxiya Fiska ugu talagalay buu qac ka siiyey. Waa heesta Farxiya Fiska soo jiidatay oo go'aankeedii iyo maskaxdeedii bedeshay oo hawsha fududaysay baa lagu leeyahay.
Maysan dhugan dhulkana wali kuma dhex arag, dhayuhu wali maysan dhugan dhulkana wali.
Heestaas markuu qac kaga siiyey, ilaa wiilku waa wiil romantic ah, waa laandheere bannaan degay. Waxaan ku yidhi hawshiiba waa isku daba dhacday, meherkoodiina qarrac. Waxaan ku yidhi reerkii lagu nastay lagu nagaado waaba la saxiixayba. Ya salaam, ya salaam. Waa yahay, Soomaalida marka arooskii qaabab kala duwan baa loogu falceliyey, qaabab kala duwan baa loo soo dhaweeyey. Waxaan isla fiirinaynaa boostiyadii iyo qaabkii ummadda Soomaaliyeed ay uga falceliyeen. Waayahay, boostiga koowaad ee qosolka iga qosliyey, ka ilaab iga qosliyey, wuxuu taagan yahay ninay Macruuf Xaaji dhahaan oo saaxiibkay ah: "Oktoobar ma ahane, xitaa Maars iyo Abriil ha guursato Fiska, iyadaa waxeeda leh maybe ball." Ar Macruuf Xaaji saaxiibkay, macnaha safka maa ku jirta? Macnaha maxaa waaye March iyo Abriil iyo xogaha boosti oo maseer maseer uu kasoo carfaya meesha? See wax wadaa, see wax wadaa? Macruuf waxaa halka jida reerka cusub soo dhaweey, reerka cusub soo dhaweey. Waa yahay, isla sidoo kale Macruuf habeenkaas odayga nabar baa ku dhacay, ul inay ku dhacday waxaa ku dareemaysaa ardadkan dhib badanaa buu yiri. Waxay sameeyeen macnaha sawir boqoradda staylka Haykal, Somaliland iyo Soomaaliya hal gool Somaliland ku hormartay dheheen. Waa gartay. Bashiir Hanuuniye, Najmi Nashaad, 1-1 baa ciyaarta laga dhigay, comeback baa la sameeyey, Bashiir Hanuuniyaa sameeyey. Marka dacaayadda meesha ku jirtaa waxay tahay Soomaaliya labaysay bay ku leeyihiin, 2-1 waaye. That means waxay ka wadaan macnaha Farxiya Fiska waxay guursatay Mubaarak macnaha. Waxay taagan yihiin Soomaaliya saas 2-1 ciyaarta ku marinaysay taagan yihiin, macnaha maadaama Farxiya Fiska wax guursatay taagan yihiin. Waxyaalihii ay qosolka ama faniga lahaa ee arooskaas laga soo calaamadiyey. Saaxiibkii Maxamed Fatxi wuxuu ku leeyahay waagi hore waxay ahaan jirtay nin ku dhali karaa ku dhaqi karaa, hadda baash waa la update gareeyo ku leeyahay. Waxaa laga dhigo ku leeyahay ilma aad dhali karto baad dhaqan kartaa macnaha.
Soomaali mucjiso waay, Soomaali imtixaan waay, bahasha dhan waa la bedelay, macnaha update lagu sameeyey. Waa yahay. Cabdullaahi Mani wuxuu leeyahay: hambaliya saaxiibkii Mubaarak, October buu ku leeyahay. Adiga iyo Fiska isku waara, nin raga yaraysi ma lahan iyo baashaal macnaha. Gabadha hooyo Xaawo waxay ku leedahay: Fiska waa naag xag Alle ka ducaysan bay ku leedahay. Ani waa la habaara u malaynaa, saansi ma ahe. Macnaha dumarkii qalbigay ka wada hadlayaan, waxay ku leeyihiin Farxii Fiska macnaha arooskii sideedaad sagaalaad sii maraysaa, annagana haad mahayn ay ku leeyihiin. Si idin yeelahay iskaabulo iskaabulo, si idin yeelahay waaya waayahay. Nasriin Axmed Shariif waxay ku leedahay: kii nin ahaa Fiskaa soo afjartay. Waayahay. War wuxuu laandheeraysanaa, maalinba mid bay iska bireynaysaa macnaha. Laa lilaahi waryaa, war heerka cusub la soo dhaweeyey. Macnaha kaftanku waa furan yahay, laakiinse markaa kaftantaan hambaliyo macnaha hoosta lagu qoro heerka cusub, hambaliyo ha lagu soo gabagabeeyey. Waa yahay. Ruuni Cabdullaahi waxay ku leedahay: kii 15aad iyo sii mare, anigana hal xabo aan la ahay, aniga adi Ilaaha u simanahay, hambaliyo Fiska caddeey. Ardumara Farxii Fiska, dumarka iskaabulada ishooda Ilaahay ha kaa duwo. Maxaa waxaan waa loo kala dhashaa, waa the one and only atrisho. Macnaha Fiska nin wax ka diidi kara maba jiraan taaganahay. Waa yahay. Cabdiraxmaan Juuni wuxuu taagan yahay: Fiskaay, aniga xataa wuu ku sugayaa walaashay. Macnaha Fiska iskaabulo habeenkii xala ahaa mid calaacalo dhaho waa ku sugaa, iyo mid dhahda kii 15aadii maray, anigana haad mahayo ee ka dhigtay. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, wax laga qaban karo ma laha. Macnaha intaasaa kusoo gabagabeynaya, kuma dheeraanayo boostida, intaas waa ka badnaayeen, laakiin inta xoogaha kaftanadii ugu macquulsanaa aan ka soo qaaday, ma fahamti? Marka waxaan leeyahay Farxii Fiska iyo Mubaarak, hambalyaa idin leeyahay, sharaf iyo karaamaa leedihiin, gurigii lagu nasto ee lagu nagaado Allah idinka dhigo insha Allah. Wiil iyo caano, gabar iyo caano, macnaha waa reerka mar walba in lasoo dhaweeyo waa leedahay. Marka aniga Mubaarak heesaha uu qaado hal heesaan jeclahay oo aan muuqaalkan kusoo gabagabeynaya oo kusoo xirayaa, waa heestii Ii Kaalay Ii Kaalay, oo dabcan long time uu qaaday, 2016 17 waaguu soo baxay uu qaaday heestaas. Waa heesihiisa heesaha kamid oo aan taageero waayo. Waayahay, muuqaalkii soo dhacyayga ahaa maanta, muuqaalkan muuqaal ugu talagalay ma ahayn, muuqaaladii aan kugu talagalay waa idin hayaa. Aragti dadweynaha soo socdo ee TikTok gacanta geliyaa soo socdo, mentionskiina waa sii bilaabi kartaan TikTok, waa iga mention gareyn kartaan. Dabcan berri saa dambe kuwa soo bixi doona waaye. Waayahay, muuqaalkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga barnaamij ku qanciyo qurux badan oo soo dhacyay ah oo kaftankiisii baashaalkiisii qaraxaysato iga diyaar. Adigana waxaan kaaga baahnay comment qurux badan, like, like-ta maalmahan macnaha like-ta midin ka hay, like-ta iga horgufa, like-ta si fiican iga horgufo, iyo weliba subscribe. Intaan kulmi doono barnaamij ka lamid ah. Ciao ciao.
Kalay waan ku xiiseey, kalay ikalay ikalay xubiyey.